Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ugu baaqay inay iska kaashadaan nabadda iyo xasiloonida. Waxa uu dhinaca kale madaxweyne Silaanyo markaasi uu ka hadlay sababaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland looga qeybgelin waayo xisbiyada mucaaradka. Sida faahinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo dirayo Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel Hargeysa uga soo warrama.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maruu maanta ka dhoofay madaarka Hargeysa isagoo u socdaaday dalka Itoobiya ayaa hadal warbaahinta u sheegay waxaa ku jirta in xukuumadda Somaliland ay soo dhaweynayso isbeddelka siyaasadeed ka dhacay Puntland, isagoo madaxweynuhu ka dalbaday Puntland inay kala shaqeyso Somaliland nabadda.
Sida laga warqabo, dhowaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed hoggaankiisa. Waanu soo dhaweynaynaa isbeddelka ku dhacay si nabadgelya. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay. Waxaanu ka rajaynaynaa u rajaynaynaa madaxweynaha cusub in nabadgelyada oo muhiim ah oo ah deganaanshaha gobolkan uu xil weyn iska saari doono.
Madaxweyne Silaanyo uu safarkiisani salka ku hayo martiqaad uu sheegay inay ka heleen dalka Itoobiya ayaa la weydiiyey dhaliilo ay mucaaradku ka sheegteen in aan laga talagelin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu yidhi:
Sumcad darro maaha, mas-uuliyadda qaranka waxaa loo doortay oo shacbigu u doortay oo ummaddu u dooratay, dowladda Somaliland bay u dooratay. Dowladda Somaliland baa xilka iyo mas-uuliyadda xisbiyada mucaaradka ma saara. Mas-uuliyadda cidda ay u muuqato ay u aragto inay kaxaysato ayay kaxaysanaysaa, ciddii ay ka tegaysana way ka tegaysaa. Mas-uuliyadda iyo xilku wuxuu saaran yahay dowladda Somaliland, wasaaradda ummadda iyo shacbiga u doortay.
Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka Itoobiya ku sugan yihiin 7 xubnood oo ku matalaya Somaliland wadahadallada, kuwaasoo ah halkaasi uga socdo tababar ku saabsan arrimaha wadaxaajoodka, sida uu hore u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.